Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Xildhibaan Jamaal oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee laga soo doortay degmada Faraweyne, xogayaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Faraweyne, taliska ciidanka booliska ee degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo xidhay tartan ciyaareed u socday kooxaha dhallinyarada deegaanada ka dhisan degmada Faraweyne, kaas oo lagu soo gebagabeeyey deegaanka Garabis ee degmada Faraweyne. Tartan ciyaareedkani ayaa ahaa mid u dhexeeyey kooxaha ka dhisan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, kaas oo looga dan lahaa in kooxda badisa ay noqoto xulka matala degmada Faraweyne. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, taliyaha qaybta booliska ee degmada Faraweyne iyo sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq. Waxa ayna ka warameen tartankani iyo muhiimaddii uu lahaa, iyaga oo hambeliyey kooxdii ku guulaysatay.
Waxaa laydinka doonayaa waa isdhexgal, dhallinyartu inay isbarato, inay isdhexgalaan, inay deegaankoodii ka tagaan oo deegaan kale tagaanoo ku soo ciyaaraan, inay asxaab kale soo yeeshaan. Waxaa kaloo laga doonayaa inay koox degmooyinka kale iyo dhiggeediiyo gobollada kale la ciyaari karta inay naga soo baxdo. Waxaan ku hambalyaynayaa oo ku baarigayaa kooxda koobka qaaday iyo kooxihii kale dadaalka muujiyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Koobkii ugu horreeyey, sidaan warka ku helay, koobkii ugu horreeyey ee gasho ayay heshay degmada Faraweyne iyo degmada Garabise. Wuxuunbay dee Garabise ka tirsan tahay dee degmada Faraweyne. Guushana waa guul u soo hortay degmada Faraweyne. Ilaahay baana mahadle. Waxaan dhallinyarana ku gabaabinayaa sidaa ka sii wada, ha ka caajisina. Kii dhacayuna berrita waad guulaysanaysaa, kasii kaloodna ku guulaysanaysaa.
Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay koobkaa quruxda badan ee astaanta iyo quruxda inoo ah. Gaar ahaanna waxaan sii hambalyaynayaa labadii tiina iskugu soo hadhay, Garabis iyo Caramadow. Garlaba niman kama wada qoslisee, waxaa ku guulaystay tiimka Garabis. Waxaan leeyahay hambalyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jamaal oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa lagana soo doortay degmada Faraweyne iyo agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Waxa ayna hambaleeyeen kooxda Garabis ee ku guulaysatay tartankaasi.
Waxaa Ilaahay mahadiya 47kii tuulo ciyaartooygii laga soo xulay in maanta ay ugu dambaysay ciyaarta tuulada Caramadow iyo Garabis ciyaartii dhex martay. Ciyaartaana waxaa ku guulaystay gari laba ninkama wala qoslisee. Yaa ku guulaystay? Yaa ku guulaystay? Garabis. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay.
Kolley waxaa la yidhaahdaa waa kii badiyaaba waa bahdeene. Waxawey horta labadaa tiimee isku soo hadhay midkoodunbaa labada qaadi lahaayee, may wada qaadeen ama may wada badiyeen. Marka waxaanu ku boorinaynaa qoladii uu Ilaahay u qoray inay koobka qaadaan inay koobkaa ku fara adeegeen oo saa guddoomiyuhu ballan qaaday marka dambe hawshaas soo noqoto. Waxa weeyaan inay ku fara adeegaan tiimamka kale ee tiimkan maanta la tartamayay iyo kuwii ka horreeyeybana. Waxaanu ku boorinaynaa iyagana inay dadaalkii ay kaga soo ridan lahaayeen waxa weeyaan inay keenaan. Saa la sheegay, ciyaaraha iyo isdhexgalkoogu aad bay muhiim u yihiin, isbarashada iyo waxaan la yidhaahdo arrimaha bulshada waxa weeyaan xoojinteeda waxa aad bay ugu muhiim yihiin. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa inay degmadu ay markii ugu horreysay waxa weeyaan koobka baaxadda ale ay soo abaabusho.
Ujeeddadii ugu weyneedeennu u nimid waxay ahayd maanta inaynu bixinno koobka tuulooyinka degmada Faraweyne oo ay ku guulaysatay degmada Garabis, oo aynu ku hambalyaynayno inay ciyaartooygeeda ay maanta nasiib u yeesheen in ay noqdaan horyaalkii tuulooyinka ama magaalooyinka degmada Faraweyne. Waxaa kaloonu bogaadinaynaa tuulada Caramadow oo kaalinta labaad gashay iyo kooxihii kale ee tartanka ka qayb galay. Ciyaaraha waxay horseedaan isdhexgal, waxa ay qofka dhallinyarada ah.
Ka badbaadiyaan balwadaha iyo xumaanta maanta noqday dhibaatada ugu weyn ee dhallinyarada ku hareeraysan. Guul baynu rajaynaynaa. Goor gaaban, hadalkeed gaaban, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maamulka degmada Faraweyne iyo magaalada martigelisay koobkan ee Garabis. Aad bay ugu ammaanan yihiin sida wacan ee ay arrintaa u soo qabanqaabiyeen. Waxaa kaloon ammaanayaa dadweynihii ka soo qayb galay tartanka maanta ciyaarta daawashadeeda, oo ay ugu mudan yihiin haweenku, oo aad iyo aad labada kooxoodba sacabka ugu tumayey. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan isagana aad u bogaadinayaa garsoorihii ciyaarta inoo dhexdhexaadinayay oo Hargeysa idinka yimid, Axmed Yaasiin. Isagana aad baan u bogaadinayaa. Dhammaanteen guul baynu gaadhnay, badiyaabo waa bahdeenna.